بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في بناء المفعلة للدلالة على الكثرة. من اسم ما كثر اسم الأرض مفعلة كمثل مصبعة وزائد اختزل من المزيد كمفعات ومفعلة وأفعلت منهم وأفعلت عنهم في ذا قد احتمل من الثلاثي من ذا البضع ممتنع وربما جاء منه نادر قبلا. فصل في بناء الآلة كمفعل وكمفعال ومفعلة من الثلاثي سقسم ما به عملا شذ المدق ومصعد ومكحلة ومدهون منصول والآت من نخلة ومن نوى عملا بهن جازا له فيهن كسر ولم يعبى بمن عدل وقد وفيت بما قد رمت منتهيا والحمد لله إذ ما رمته كملا. ثم الصلاة وتسليم يقارنها على الرسول الكريم الخاتم الرسل وآله الغر وصحب الكرام ومن إياهم في سبيل المكرمات تلا. وأسأل الله من أثواب رحمته صدرا جميلا على الزلات مشتملا وأن ييسر لي سعيا أكون به مستبشرا آمنا لا باصرا وجلا. فصل في بناء المفعلة وزنك مفعلة la yidhaahdo in la dhiso lidalaalati tusin darteedana loo dhiso cala alkahrati farabadnin la istusinayo. Min ismi maa kahura ismulardi, ismulardi dhul magicii mafcalatun weeye. Min ismi maa shay magicii xaggii xaal uu ka ahaaday kahura batay. Ka mili masbacatin weeyaane wazaa'idu zaa'idkana ukhtuzila waa la xadfay min dilmasiidi ziyaadada kii uu saaxiibka ahaa waa laga xadfay. Ka mafcaatin weeye wa mufcilatun iyo wa afcaladna qad xumilaa waa la soo qaaday canhum carab ayaa laga soo qaaday fii daaka fii daa kasradaas dhexdeeda ayaana lagu soo qaaday. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullah. Waxaa noo dambeeyey masdarkii miimiga ahaa iyo labadii darafee ayaguna miimiga ahaa shaadkoodii iyo qiyaaskoodii. Shaadka waa iska fara badan yahay qiyaaskiisa. Ficliga hadduu yafcalu ku yimaado ama yafculu ama yafcil buu ku yimidoo laamtu ya kaga jiran yahay masdar iyo khayrba mafcal. Fa'du waa uu kaga jiran yahay laamtana wuu ka fiyow yahay yafcilu buna mudaarica ku yimid masdar iyo khayrba mafcil. Intaa wixii aan ahayna iftax masdaran wa siwaahu waa ulaaigii. Hayru ulaaigana ismiga mafcuul sidii baad u keeni. Masaladiisu qiyaasku intaasuu ahaa. Halkani wuxuu ka hadlayaa laba baab oo u munaasabaynayo abwaabtaasi. Ayagu masaadirna ma aha, wasfina ma aha, kastoo laftooda mushtaq ay yihiin, laakiin waa isaga munaasabeeyey. Waa yahay labada baabbaabka hore ismi waa dhul baan u jeedaa, dhul wixii ku bato ayaa waxaa bannaan. Dhul waxaa ku batay shayga ku batay haddii uu ulaai yahay, yacnii ismigiisa saddex xaraf ah, ziyaadaha la socotoba ayay la soconay. Hadday ziyaada la socoto ziyaadadaad ka jari, ulaaigii baad u celini. Haddayan ziyaada la soconinna calaa wasni mafcalatin ayaad u dhisi. Wuxuuna tusinayaa shaygaasi dhulkaa inuu ku badan yahay. Miaal asadun oo kale waa saddex xaraf, ma'sadatun baad ku keeni. Ma'sadatun ardun ma'sadatun waa dhul libaax badan. Waa yahay. Sabc oo kale masbacatun baad leedahay, waa dhul bahal badan. Waa yahay. Waa ismiga hadduu ulaaiyu usuul yahay. Marka ulaaiyu usuulka hadday ziyaado la soconinna mafcalatun baad ku keeni, hadday ziyaado la socotona ziyaadadii baad ka xadfi. Waxaana laga keenaa oo keli ah ismulcayn weliba jaamid oon mushtaq ahayn. Ismulcayn sida asad oo kale oo jaamid sidaa u ah ayaa laga keenaa. Ulaai waxaan ahaynna lagama keeno. Ulaaiga ziyaadada hadduusan wadanin khayr, hadduu ziyaado wataana ziyaadadii baad ka xadfi oo mafcalatun baad ku keeni. Masaladu waa sidaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa la arke ismi hamze lagu ficli hamze lagu ziyaadiyey.
In iyaduna kasra loo isticmaalo, ismigiisa faacil siduu u imaani jiray lafteeda kasra loo isticmaalo. Ismi hamse awalka ku wato, afcaa soo maaha? Waxay ahayd ziyaadada inta laga gooyo mafcaatun in lagu keeno, mafcaatun dhul abeeso badan weeye in lagu keeno. Waxaa laga yaabaa afcaadii intaa uu taariikhtan ku daba dhejiyo kasradii u tusiyo ismi mafcuulka ismiga faacilkeeda in lagu keeno mufcaatun la yidhahdo, mufcayatun buu noqon lahaa ee de waa reeban tahay la yidhaahdo. Iyadana waa dhici kartaa, laakiin samaac weeye, qiyaas ma aha. Intaasuu ka hadlaya. Min ismi maa kaura ismul ardi, ardada magaceeda mafcalatun weeye. Min ismi maa shay magicii xaggii xaal uu ka ahaaday mafcaladaasi kaura batay. Ka mili masbacatin weeye, sabc buu ka keenay, masbacatin tii bahalka badneed. Wazaa'idu zaa'idka ukhtuzila waa la xadfay min almasiidi, masiidka xaggiisa zaa'idkaa laga xadfi oo ulaaigii baa lagu soo celinay. Ka mafcaatin weeye, afcaa oo abaysadii ah, hamsada xadaf, mafcaatun leh waa dhul abayso badan. Wa mufcilatun oo ismi faacil sidiisa loo keeno, iyo wa afcalad oo ficligii ah. Qad xumilaa labadaa waa la soo qaaday, canhum carab xaggooda ayaa laga soo qaaday. Waa samaac buu u jeedaa. Min daa kasradaa xaggii xaal uu ka ahaaday, ama min daa kasradaa darteedaa loo soo qaaday. Hayru ulaaiyi min da lwadci mumtanicun warubamaa jaaa minhu naadirun qubila. Hayru ulaaiyi, ulaai waxaan ahayn, min da lwadci wadcigani mumtanicun waa ka mancoon yahay. Warubamaa jaa inuu yimaadaa suurowdaa minhu hayru ulaai xaal uu yahay naadirun naadir oo qubila la aqbalay. Yacnii ismi saddex xaraf ka badan, usuulna kaga badan, oo usuushiisa ayaa waxay ka badan tahay saddex xaraf, in lagu keeno baabka loo isticmaalo qaliil wey, way yar tahay, naadir weeye. Yacnii samaac weeye, qiyaas ma aha, waana yar yahay oo naadir weeye. Oo naadirka iyo samaacu laba shay ayay kala yihiin. Naadirku waa shay isticmaalkiisa uu yar yahay, walow qiyaasba ha ahaado hadduu doono, in la isticmaalo aad bay u yar tahay, naadiraa la yidhahdaa. Shaadna waxa weeyaan shaygan qiyaaskii caadiga ahaa ayuu gaarmaray, walow isticmaalka haba ku bato hadduu doono, isticmaalkiisa waa fara badan yahay, laakiin qiyaaskii la yaqaanay iyo qaacidadii la yaqaanay ayuu garamarsan yahay. Marka isagoo naadir ah, isagoo waxaan u jeedaa aan qiyaasba ahayn oo samaac ah ayuu naadir yahay. Ulaasiyulusuul wax ka badan oo rubaaciyulusuul iyo khumaasiyulusuul iyo hadduu gaaro in muxuu ahaa lagu keeno baabkani oo dhulka wixii ku batay loo isticmaalo, naadir weeye, waana shaad. Hayru ulaaiyi, ulaai waxaan ahayn, mumtanicun mid mancoon weeye, min da lwadci kasradan waa ka mancoon yahay. Warubamaa jaa inuu yimaadaa surowdaa minhu hayru ulaai xaggii xaaluu ka ahaaday naadirun naadir oo qubila la aqbalay. Faslun fii binaa'i alaalati, aalla dhisteeda ayuu u baab yahay. Ka mifcalin wa ka mifcaalin wa mifcalati min aulaai suq isma maa bihi cumila. Suq dhalaalin iyohowdi ka mifcalin sida mifcal oo kale u dhalaali, wa mifcaalin ka mifcaalin oo kale u dhalaali, wa mifcalatin oo kale u dhalaali, min aulaaiyi ulaaina ka dhalaali. Suq dhalaali isma maa shay cumila la shaqeeye bihi asaga lagu shaqeeyey ismigii ka mafcalin oo kale u dhalaali, wa ka mifcaalin iyo mifcalatin u dhalaali, min aulaaiyi ulaai xaggiina ka dhalaali. Yacni wuxuu leeyahay ismul aalati, aalla waxaa la yidhaahdaa qalabka ficliga lagu sameeyo. Aalla waa qalabka marka ficliga la samaynayo wixii lagu sameeyo. Neef baad gowracday, maxaad gowracday? Mindi baad ku gowracday, mindidaas waaye aalada. Wax baad qortay, maxaad ku qortay? Qalinaad ku qortay, qalinkaas aaladii ah. Guri xirnaabaad furtay, maxaad ku furtay? Furahan ayaa aalle ah. Aaladu waa qalabka ficliga lagu sameeyo. Maa bihi cumilada sidaasuu u jeedaa. Maa cumila bihi, ficligan wixii lagu sameeyey ee aalada ahaa yaa waxaa loo dhalaaliyaa saddex wasan oo qiyaas. Horta qiyaas iyo shaad buu u qaybsamaa, shaad buu keeni doonaa ee qiyaaskiisu saddex wasan ku yimaadaa. Mifcal, miimkoo hoos dhigan, ceentana ay reeban tahay, mifcal in lagu keeno waa yahay. Mifcalkaa intaa lagu daro mifcalatun la yidhaahdo iyo mifcaal in lagu keeno, saddexdaa wasan ayaa qiyaas ah. Mifcal in lagu keeno sida Miqlam, yacni baalka qalinka lagu qoro, miqlamun qalin qorkii waaye. Waa yahay. Mifcalatun in lagu keeno, miftaxatun oo la yidhaahdo, iyo mifcaal in lagu keeno sida miftaax oo kale. Waa yahay. Saddexda awsaana qiyaasa. Awsaan saddexdaa aan ahayn shaadnimu ugu imaanaya, asigaa soo wada. Suq dhalaali isma maa shay magicii cumila ficliga la sameeyey bihi shayga lagu sameeyey, ka mifcalin sida mifcaloo kale u dhalaali, wa ka mifcaalin mifcaaloo kale u dhalaali, wa mifcalatin oo kale u dhalaali, min aulaaiyi ulaaina ka dhalaali. Shada almuduqu wa muscudun wa mukxulatun wa mudhunun munsulun walaati min nakhara, waman nawaa camalan bihina jaaza lahu fiihina kasrun walam yucba biman cadala. Shadda waxaa shaada almuduqu, aalatu burburintii shaad weeye. Wa muscudun, aalatu sankusubihii shubiddiina waa shaad. Wa mukxulatun, aalatu indhakuulkii ayaa shaada. Wa mudhunun, aalatu subagii ayaa shaada. Wa munsulun, seeftii ayaa shaada. Walaati mid yimid min nakhala wuu saafiyeeye, munkhul la yidhaahdo masafti. Waman nawaa qofka niyoodo camalan ku shaqayn bihinna aalaadkaa ku shaqeeyo, jaaza lahu waxaa u bannaan fiihinna dhexdooda kasrun kasraa u bannaano, walam yucba looma aaba yeelin biman ruux cadala canaantayna looma aaba yeelin. Yacni wuxuu leeyahay awsaan lix ah oo shaad ah calaa wasni mifcal inay ku timaadaa la rabay, mufdul ku timid. Awsaantan uu tirinayo shaadka ah, aalada ficliga lagu samaynayo inay magac u noqotaa la doonaya. Aalada ma ahayn ficliga wixii la samayn lahaayay weel u tahay, weelkii lagu shubaye wey. Muxuu ahaa awsaanta dhexdeed ku tirinayo. Haddiise aaladii lagu shaqaynaya loo jeedo, mifcal in lagu keenaa qiyaasa, intaasuu u jeedaa. Shadda waxaa shaada almuduqu, yacni shay marka wax la jejebinayo, bahalka wax lagu jejebinayaa aaladii ah, weelka uu ku jiraana muduqii waaye, weelkii wax burburinta oo weelkii wax lagu shubaye wey. Wa muscudun, wixii sanka la isaga shubaye aaladii lagu shubaye wey, dawada sanka la isaga shubaye waxa ay ku jirto. Wa muduqun wa muscudun wa mukxulatun, aalatu indhakuul, yacni indhakuulka indhaha la mariyo aalada uu ku jiro, weelka uu ku jiro wey, ee miilka ma aha la marinayo. Wa mudhunun, aalatu subag, subagga weelku ku jira weeye. Wa munsulunna seefta lafteedii weeye. Walaati mid yimid mid nakhala wuu saafeeyey, munkhul lagu keeno oo aalatu waxay lagu saafeeyeen meeshu ku jiray. Waman nawaa haddaba ninkii niyoodo camalan ku shaqayn bihinna aalaadka inuu ku shaqeeyo qofka deenayo, jaaza lahu waxaa u bannaan fiihinna aalaadka waxaa ugu bannaan kasru mifcal inuu ku keeno, walam yucba looma aaba yeelin biman ruuxii cadala canaantayna looma aaba yeelin oo waa arrin bannaan. Waqad wafaytu bimaa qad rumtu muntahiya, walxamdu lilaahi maa rumtuhu kamula. Waqad wafaytu waan oofiyey bimaa wixii qad rumtu aan doonay muntahiyan meesha u dambaysay xaal aan ahay mid gaaray, walxamdu lilaahi mahad Allah iska leh, id cille maa wixii rumtuhu aan dalbayaa kamula dhammaystirmaye. Yacni wuxuu leeyahay ilaah ayaan ku mahad, horta wixii aan doonayay in la dhammaystiro waan dhammaystiro. Fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala soo maahayn. Fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi, inta muhimka inaan sheegaan doonaya, yacni tasriifu alafcaal oo dhan inaan wada sheego ma aanan doonaynin, tasriifu alasmaa oo dhan inaan wada sheego ma aanan doonaynin, ee inta muhimkaan rabay inaan sheego. Waayo tasaariif badan uu ka tagaa badan, tasaariif aad u fara badan uu ka tegey, laakiin wuxuu ku ahay tasaariifta uu halka kaga tegey alifyada ayuu ku qoray. Tan uu halka ku qorayna inta badan alifyada kumuusan qorin, qaar ka mida wuu ku qoray ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabaha iyo ee qaabka loo keeno wuu ku qoray, masdarka iyo wuu ku qoray, laakiin isku aalahan iyo masdarka miimiga ah iyo masdarka darafka miimiga waxaas muusan alifyada ku qorin, laakiin tasriif badan oo halka uu kaga tegey yuu halkaa ku qoray. Waa yahay. Marka wuxuu ku leeyahay intii muhimka ahaynan ku talagalay, faaka nadman muxiitan bilmuhimi soo mahe, muhimka waa dhameeyey. Mar haddaan dhammeeyey oo meesha ku dambe aan gaarsiiyey, Ilaah baa ku mahadsan, waayo wixii aan doonayey waa ii dhammaystirmaye. Waqad wafaytu waan oofiyey bimaa wixii qad rumtu aan doonayey muntahiyan xaal aan ahay meesha u dambaysay mid gaarsiiyey, walxamdu lilaahi mahad Allah iska leh.
Id cila maa wixii rumtuhu aan dalbaya ayaa kamula dhammaystirmay. Uma salaatu, salaada iyo wa tasliimu nabadgelya, tasliimka oo yuqaarinu la xidhiidhi haa salaadda la xidhiidhi, cala rasuuli, rasuul dushii ha ahaato, rasuulkii alkariimi ee wanaagsan, alkhaatimi dhammaystiray, alrusula rususha u dambeeyey, wa aalihi aalkiisana dushooda ha ahaato, iyo wasaxbi asxaabti, wa aalihi aalkii dushooda ha ahaato, aalkii algurri saadaadka ahaa, wasaxbi asxaabta dushooda ha ahaato, asxaabtii alkiraami karaamada lahaa, waman qofna dushooda ha ahaato talaa raacay iyaahu asxaab iyo aal raacay, fii sabiili lmakruumaati sharafta waddadeedana ku raacay. Uma salaatu salaad iyo wa tasliimu nabadgelya, tasliim oo yuqaarinu la socoto la xidhiirta haa salaada, cala rasuuli rasuul dushii ha ahaato, rasuulkii alkariimi wanaagsan karaamada badan, alkhaatimi dhammaystiray, alrusula rususha u dambeeyey, wa aalihi aalkiisana dushii ha ahaato, aalkii algurri saadaadka ah. Algurri jamcu aqar waaye, aqar oo la jamciyo fuclu linaxwi axmarin wa xamra. Aqarkani waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo isticmaali jiray faraska wejiga cad. Faraska wejiga cad marka fardaha ay wada socdaana meel fog ay joogaan, asagaa durba kuu muuqanaya oo markiiba wejiga cadaa muuqanaya, soo maaha? Marka wuxuu u jeedaa aalkii faraskaa lamidka ahaayo bini aadamka ka dhex muuqday oo si gaar ahaan inay sharaf leeyihiin, sidaas darteeda saadaad weeye, way ka dhex muuqdaan, waana runtii. Wa aalihi aalkiisana dushii ha ahaato, algurri ee saadaadka ahaa, waasaxbi asxaabtiina dushooda ha ahaato, asxaabtii alkiraami ee wanaagsan. Saxaabi yaa la yidhaahdaa? Usuuliyiinta iyo muxadisiinta isku khilaafsan. Muxadisiinta waxay yidhahdaan man laqiya nabiya bacda albicati wa qabla mowtihi mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Shuruuddaasay u shardiyaan. Ruux nabiga la kulmay, arke ma aha, yuusan arki hadduu doono uu la kulmay. Waayo Cabdullaahi bin Ummi Maktuum indhoolu ahaayo, dee nabiga weligii ma arag, saxaabina wey. Waxaa jirtay carruur inta loo keenay rasuul markaa dhalatay oo loo keenay la tusay, dee waxba ay arki karin carruurtu, maca daalika saxaabi wey. Waa yahay man laqiya nabiya bacda albictha, inta rasuul laga dhigay waa inuu arkay, oo qofka intuusan rasuulba noqonin hadduu arki jiray kadibna uusan arkin, dee saxaabi kuma noqonayo. Bacda albictha mu'minan bihi, waana inuu rumeeya. Haddii Abujahal oo kale rasuul saxaabi maaha. Waa yahay wamaata calaa dalik, muslimnimadaana ku dhintay, walow takhallala bikufri, walow gaalnimaba ha soo kala dhex gasho hadday doonto, intuu markii doobo haddana soo noqo, saxaabinimadii kama gudbayso. Waa yahay. Waa muxuu ahaa muxadisiinta sidaas u yaqaanaan, usuuliyiinta sidaa uma yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan man laazima nabiya, nabiga ruux laazimay. Waayo saxaabi ayagu waxay u shardinayaan, dee saxaabi marka ay leeyihin waxay ka doonayaan inay axkaam ka qaataan, soo maaha? Tashriic in laga qaataa la doonayaa. Tashriicna waxaa laga qaadan karaa canug yaroo dee markaas aan waxbaba arkin oo markaa intuu dhashay dee kaa lama yidhaahdo, iyo nin hal mar saxaabi intuu hal mar intuu arkay nabiga kadibna mar dambe aan arag, ama hal mar la kulmo hal dambe aan arag, weligiina hal xadiid aan ka maqal, kaasoo kale saxaabi ma ahay leeyihi. Yacni saxaabiga ayaga shuruudda ay u xirayaan ma aha ayay ku wadaan. Marka khilaaf noocaas ay jiraan. Waayahay. Marka asxaabtu ku ah wasaxbihi asxaabtiisana wasaxbi asxaabtana dushooda ha ahaato, asxaabtii alkiraami karaamada lahaayoo cid walba ka fadli badnaa. Cid kastoon saxaabi ahayn waa ka sarreeyaan waana ka fadli badan yihiin, walow si kasta ha u camal falo. Waman qofna salaadda iyo salaamtaa dushooda ha ahaato, talaa raacay iyaahum asxaabta raacay, fii sabiili lmakruumaati sharafta waddadeeda ku raacay. Ilaa saxaabiga waxaa la rabaa inaad ku raacdo dariiqii uu sharafta ku yeeshay oo ahayd itibaacu nabiy sal alla alay slam, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaani. Ixsaan waa inaad ku raacdo wakaa. Wa as'alu allah, alla waxaan weydiisan, min ahwaabi raxmatihi, naxariistiisa maryaheedii xaal uu ka mid yahay, sitran hal astur, jamiilan oo qurux badan, mushtamilan jamciyo, cala zallaati simbiriirooxiyinkooda, simbiriirixada dhammaan jamciyo. Wa an yuyasira inuu sahlo ayaan weydiisan, lii aniga Sacyan camal, camalkoo akuunu aan ahaanayo, bihi bisababihi camalkaa sababkii, mustabshiran mid bishaaraystay, aaminan ee badbaadsan, laa baasiran mid wejituwaya aanan ahayn, wejilan ee cabsanay. Yacni wuxuu leeyahay, Ilaah waxaan weydiisanayaa akhdaadii horay iiga dhacday marka aan hadlayo, wixii ka horreeyey, wixii akhdaaya iga dhacay, Ilaah inuu ii dhaafo. Hadda kadibna Ilaah inuu i waafajiyo camal wanaagsan oo markaan Alla u hortago aan ku farxo, ku bishaaraysto, aanan noqonin nin wejigana tumayo cabsanayana aanan noqonin. Sidaa ayuu u jeedaa wakaa. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya, camalkeeday raadi ka noqon, saas u jeedaa. Wa as'alullaha, Alle waxaan weydiisanay, sa'aladii labada mafcuul qaadanaysa weeyaan, istictaha ahayd, siismada sima dalabkeed, Allaha mafcuul awalkii weeye, sitrana mafcuulu aanigii weeye. Min ahwaabi raxmatihi, jamcu thawbin weeye ahwaab, thawbkana marada la xirtaa la yidhaahdaa. Gufraankii buu hadda ku wadaa, gufraankiibuu wuxuu ku shabbahay bithawbi bijaamici sadri fii kulli. Gufraankana dee dembiguu qariyaa, maradana cawrada ay qaraysaa, soo maaha? Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi wahuwa alahwaab calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasmiyati, iska waadixaan malaynaya. Raxmatiida loo idaafeeyena qariinatun maanicatu min iraadati macna alxaqiiqiy, min iraadati macnaahu alxaqiiqiy, macnihiisa hore inaan loo jeedin ayuu tusinaya. Wa as'alullaha, Alla waxaan weydiisani, min ahwaabi raxmatihi maryihii, min ahwaabi raxmatihi, raxmaddiisa maryaheeda xaal uu ka mid yahay, sitran hal astur ayaan weydiisani, sitriga oo jamiilan quruxsan. Sitran jamiilanna tarshiixun lilisticaara, isticaaradu xoojinaya, ilaa sitriga wixii la isku asturaa la yidhahdaa, marada ayay munaasib u tahay. Sitran astur jamiilan ee quruxsan, mushtamilan jamcinaya, cala azallaati simbiriirixadii jamcinaya, wax alla wixii iga dhaco dhan tirtiro. Wa an yuyasira, taa waa wixii aan soo dhaafay ee hadda kadibna wa an yuyasira inuu sahlo lii aniga inuu ii sahlo sacyan camal, camalkaoo akuunu aan ahaanayo, bihi bisababihi camalkaas sababkii, mustabshiran bishaaraysanayo aan ahaanayo, aaminan ee weliba badbaaday, laa baasiran mid weji tubaya aanan noqonin, wejilan ee cabsanaya. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi. Sheekha dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo, annagana dembigeenna Allah dhaafo, waalidiinta dhammaan dembigooda Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran. Ma la soo qoray? Nin maqanaad faraha ku taagaysaa. Bas berri wixii oo diyaaraya noo imaado.
Listiga beri aan keenaya insha Allah.
Ya.
Beri baan keenayna listiga.
Beri keena haddaad hadda soo qorinba.
Daawud baa qorayo, qayb buu qoray, qayb baa dhiman.
Miya? Bas waa yahay, 2 usbuuc bay idinku filan tahay. Waa idinku filan tahay 2 usbuuc. Bas 2 usbuuc. Welibaa berri waxaan soo diyaarinayaa abwaabta la isku imtixaamayo si ay idinkugu badanin, waayo dhowr jeer baan imtixaamka ka dhigi doona. Ya, 2 usbuuc ma yarta? Bas waxaan ka dhignaa 3 usbuuc. Haye, bisha dhammaadkeeda, bisha kale bilowgeeda miya? Bas wa bisha kale Isniinta u horrayso, bisha kale oo soo socoto, bisha sagaalaad, Isniinta ugu horrayso, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada, saddexdaas imtixaan ka socon doonaa. Waa la yaryaraynaya insha Allah, waana la soo kala waa dacsa muxuu ahaa abwaabta imtixaanka lagu gelayana waa soo kala sheegsheegi doonaa sidii si fiican loogu diyaariyo insha Allahu tacaala. Haye, baaraka Allahu fiikum. Waa la tashanaya horta, waxaas waa dambaynaya, kana baan ku daalinay horta aan ka nasan.